Dan wadaagga mayga iyo maxaaga wanaagsan miyaa loo eersan karaa? Maya. Waxaa loo eersan karaa niman magac qabiil ku maxaabsaday oo Hawiye u badan oo ma arkaysa shacabkoodu afduubay oo waxgalkoodii afduubay, dowladnimada diiday, aqoon-yahankii diiday, wanaaggii diiday, daarihii dowladda fiiqfiiqday, feerguntinooyinkii la baxay, jidadka fiiqday, astaanta qarannimada Soomaaliya in Villa Soomaaliya ku shaqaysa diiday, ilaa iyo Itoobiyaanka taangi uu wato uu ku liqsiiyo federaalismka oo hogaaminaya Cabdillahi Yusuf iyo Shaati Guduud. Ma waxaad dhihi doontaan Raxaweyn baa macnihii ceebtaan dhigtay? No, no. Qarannimo, walaalayaalow, dalkeenna 60 sano waxaa idinka daarihii waa fuqsateen, annaga waa dhisnaa, waa ilaalinaa, waa celinaa, waa nagu soo duushaan, haddana waa nagu dishaan. Maxaa ma jannadaad maa noo haysaan annaga? Sidaasay taagan yihiin Mayland. Waaye, maxaan kuu sheegay? Cabdicasiis Lafta Gareen sixitaanka 4.5 Soomaali ayaa green light loo soo siiyey. Haddii taasi uu ku guulaysan waayana, in ma arkaysa macnihii barakacayaasha iyo kuwa lamidka ah dhulkan Mayland la rabo in kuraas loo dhigo in meesha uu ka saaro, la xiro sideedaba ID lagu soo galo dhulkan Mayland. Waay, maraan dheerayn waxaan ka baqayaa in Mayland macnihii damiino ay ka dhacdo. Ani hooyaday Mayland ay ahaan jirtay, ani islaan Maylandaan qabaa, yaa inay ka dhacdo. Lafta Gareen adeerkiisuu ku yidhi depression uu qabaa, manana matali kara annaga niyo Taliye Shub soo maahan ninka loo dirdiri jiray. Depression uu qabaa, nin xanuunsan annaga nama matali karo, aayaheennaan ka tashanaynaa. Adisababa Baraawe haddii la waayo Soomaali wada jirta. Markii Cabdicasiis Lafta Gareen dowladda Mayland Itoobiya intay iska soo jartay riyadeeda ay tiri reer Maylanow, adinkii annaga Soomaalida isku af ma nihin. Xasan Sheekh Maxamuud dhegihiisaa qaac ka kacay xalay, qaaca ka kacayaan ku dhahay, meesha laga taabtay meel kaley noqotay. Isaga Itoobiyaanka macnihii intuu shalay caayay haddana dabada macnihii ma u dhaqaynino caasimaddii Soomaaliya. Qaaca ka kacay ereyga waxaa qaac ka soo lama dhahayn soo macnihii eelay baa tihiin, Oroma ma tihiin, Oromaa tihiin, af Soomaali ku hadla. Waxay dhaheen af Soomaaligii qaata hadda haddaad idinku leedihiin. Etoobiyaankiyaa wuxuu yidhi annagii idinka Soomaalida wayna takooraan reer Maylanow. Isku afna ma nihin, turjumaanaan u baahannahay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu hadlaayo waa in loo turjumaa reer Adisababa iyo reer Mayland, waa in turjumaan loo helaa. Isku af ma nihin haddii la yidhi, maxaa dhiman? Macnihii waxayna cayriinkaan ku kala baxsana soomaan. Marka caalamkaa la og, hadda ogow yaa caalamkaa la og. Waay, qodobkan ma la joojin karaa? Ilaahay besaa joojin karaa. Haddana no one can change anything, qofna wax kama bedeli karo, way iskor saaranta baasha. Xasan Sheekh Maxamuud wuu banjarsan yahay. Abidkay ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu soo adduunye maaha. Xasan waxaa u shidan malaaqaan ahay ma jirtee maantay anba waan maskiinoobay. Cabdicasiis Lafta Gareen markuu arkay Xasan Sheekh Maxamuud in teendhadii uu ku soo socdo ayuu bareegga uga booday, wixiisana hore uga qaatay, meel kale looma socdo. Xalay Muqdisho waxaa lagu qaxweynayey war dadka aan ogeyn oo hadda aan raba inaan u sheego.
Laba guuto oo culimmada lugaysa ah ama Al-Shabaab ah ayaa xalay Xamar soo gashay. Hadha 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 da warka aan kuu sheegaayo qosol ma ahan. Haddii muuqaalka aan sheegayna aanu fashilinin soonkan, meelaha dadka isugu yimaadaan Xamar oo dadka ay ku badbadan yihiin habeenne in la qarxiyo way u badan tahay, laakiin way dhici karaysaa muuqaalka hadda aan gudbinayno in ma arkayse uu sii fashiliyo, way dhici karaysaa. Ilaahay waxaan baryaynaa shacabka Soomaaliya kuwana neceb iyo kuwana jecelba inuusan waxba gaarsiinin, waxna aanay dhicin. Labadaasi guuto waxay u soo galeen magaalada Muqdisho inay wada dhawaaqdo dhow bow jaw kow bug bug haddana bug bug haddana bug, way isku qasanta baasha. Ilaahayow markhaati ma ka tahay digniinta ma sheegnay? Waxaan rabaa qiimaha iyo ka warramaan ma arkayse doodda way noo furan tahay. Dardarta uu la soo baxay iyo seefta galka uu ka siibay ama uu kala baxay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, siyaasiga geesiga ah. Waxaa qadka ku jira
Yes, Adam.
Corneyl Maxamed Cabdi oo Maraykanka inaga soo wacay ayaa qadka ku jira. Corneyle, idaacadda Southern Media Corporation jaamicadda kusoo dhawow, Ramadaan mubaarak. Lafta Gareen wuxuu la soo baxay macnihii waxaan la arag. Xasan Sheekh Maxamuudna dhegihiisaa qaac ka kacaya xalay. Maxaa ku dari lahayd, Corneyle? Waxaadna hore u sheegtay inaanay suuragal ahayn dadka reer Mayland in la qabsado, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xitaa beeshiisii oo dowladnimada haysta inaysan qabsan karin, saasaad inta ka sheegtay.
Aadanow, taagnahay Lafta Gareen haddaan u laabto, Lafta Gareen waxaa ka dambeeya dad maas ah. Dadkaas maaska ah hadday israacaan oo inankaa sheegayso fariidka ahaana la magacaabay, waxaan ku rajo weynahay inay qabsan doonaan waajibaadkooda oo badbaadiyaan dalka Soomaaliya. Xasan waxba iska waraysan mayno, waa laciin dalka dib u dhigay, la doonayana in laga rido xukunka.
Waaye Corneyle, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qiyaastaadii ayaana cajabisay, maasha Allah. Waxaa sheegtay in ma arkayse macnihii Lafta Gareen iyo reer Mayland Xasan Sheekh Maxamuud aanu qabsan karin. Macnihii sideed ku keentay qiyaastaasi? Wayna muuqataa iyo didiladaasi hadda.
Aadanow, waxaan ku soo kormaray laba arrimood. Mar waxaan ku idhi dadka Xamar joogaa waxay ku egyihiin Ceelbuur ilaa Xamar, waa dad tiro yar macnaheedu weeye. Marna waxaan ku idhi dadka ku nool lixda gobol oo Mainland waa mass of people, mass of people. Liida soo qaadan, waxay soo qaadan karaan ulo iyo faasas, waxay ku imaanayaan waves 10,000, 10,000, 10,000. Yaa hor istaagi kara markaas? Sidaasaan marna loo qabsan karin magaalada Baydhabo la dhaho. Marka la qiimeeyo bini'aadmiga tiradiisa, hadduu dagaal galo waves baa lagu qiimeeya, waana mass of people, dalkoodana ayagaa leh.
Aad iyo aad. Cornele, su-aasha aan ku weydiinaynaa waxay tahay Cabdicasiis Lafta Gareen in ma arkayse macnihii dardartan cusub uu la soo baxo, isla markaana uu caddeeyo in ciidamo awood badan uu soo bandhigay maantay, ma arkayse macnihii lagu cadaabayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, maxay ka dhigan tahay? Lafta Gareen ma baqaaya miya isaga in Xasan uu soo weeraro, inuu heshiis la galo Etoobiya?
Aadanow, adduunku wuxuu qiimeeyaa marka la rabo in la arko power, awood meel taalla. Marka la rabo in la arko waxay sameeyaan dhoolatusyo. Shalay waa arkayay dhoolatusyadii macaanaa oo uu samaynayay. Dad baana ka naxahaya. Xasan ma samayn karo dhoolatus, ma haysto dad. Dadkuu isku diraa, dadka yuu isku diraa. Xasan waa u dhammaatay, dalkana waa in laga badbaadiyo. Dhoolatusyadaas milatarioo socdana waxay tilmaamayaan awoodda iyo qirada iyo qiimaha ay leeyihiin dadka reer Mainland. Waana soo dhowaynaynaa annagu haddaan Soomaali nahay.
Waxaana leenahay, war doorta maamulkiina oo horey u socda oo badbaadiya Soomaaliya.
Waay, laakiin dadkii shalay wixilada Itoobiyaanka uu dhaldhalay ku tilmaamayay dadka reer Maryland, maantay maxay ku tilmaami karaan mar haddii maalintii gumaysiga ay ka guulaysteen Itoobiyaanka ay ku qabsadeen magaalada Baydhabo? Haddana ma wixeladii bay dhahayaan?
Ma dhahayaanoo, waa ceeboobeen, horey u ceeboobeen, mana dhihi karaan hadda oo waxay arkaan baawarka meeshaa ka soo socda, baqdin baa gashay, mana dhihi karaan.
Waay, laakiin hadday dhahaan maxaa ka imaanaya?
Hadday dhahaan waxaa ka imaanaya waa markii ay soo dhaqaaqaan ciidamada Mayland, markaasay ogaanayaan waxa dhici doona.
Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe inay meel isla dhigaan xukuumadda Xasan lagula dagaalamayo, Axmed Madoobe iyo Deni iyo Lafta Gareenna isku doon ay saarnaadaan, hadda maxay ka dhigan tahay?
Waa badbaadinta dalka ummadda Soomaaliyeed. Waana ka sugaynay, waana ogeyn inay hoos kana ka xiriir fiican ka leeyihiin, isla markaasna ay doonayaan inay badbaadiyaan ummadda Soomaaliyeed. Saddexdaa nin waa badbaadin karaan dalka, waana soo dhowaynaynaa. Xasanna waxaan leenahay, war isaga tag xukunka ummadda Soomaaliyeed, waana lagu soo qabanayaa, weliba maxkamad baa lagu saarayaa, ma tegaysid. Maxkamad baa lagu saarayaa iyadoo lagala xisaabtamayo bixintii badda Soomaaliyeed iyo geyntii Abi aad geysay baddayada oo aad tustay, waa lagala xisaabtamaya.
Waaya, Axmed Madoobe Jubbaland iyo Lafta Gareen Koonfur Galbeed iyo Deni oo ma arkayse macnihii Puntland ah hadday israaceen marka, oo haddii si kale aan u dhiga qabiil ahaanna baawarsheerinka Daarood iyo Digil aw Mirifle ah, maxay ka dhigan tahay marka Qoorqoor hadduu la heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuud hadda, Guudlawana uu mashquulsan yahay?
Waxba kama dhigna. Waxba kama dhigna. Aadanow, mass of people baad ka hadlaysaa hadda. Ummadda inteedii badnayd baa israacday, majoritygana wax maamula. Dadkaas waxay ku ekaadeen oo keliya qabiilka la yidhaahda Hawiye. Hawiye haddee dowlad hadduu noqon karaa mar horey noqon lahaayeen. 30 sano bay adduunka qasayaan, waana noqon waayeen. Marka waxaa u fiican inay raacaan saddexdaas xubnood oo ka soo jeeda ummadweynta Soomaaliyeed.
Marka waxaa kuu muuqanaya in ma arkayse qabiil cad uu meesha yaallo ayaa kuu muuqanaya Soomaali.
Aadanow, mar walba qabiilku waa jira. Waxa lagu kala baqayayna qabiilkay ahaayeen. Layskama baqayn marka Mayland horey loogu ordi waayey, layskama baqayn. Waxaa laga baqayay qabiilka tirada badan. Garowe waa laga baqay, waxaa laga baqayay qabiilka tirada badan, waxaana bajiyey dadka. Tusaale yar aan ku siinayaa. Magaalada Laascaanood dagaal baa ka dhacay. Gurmad baa waxaa sameeyey qabaa'ilaad Soomaaliyeed oo hal qabiil ah. Waxay ku yimaadeen 48 jilib oo hal qabiil ah oo ka tirsan qabiilka la yidhaahdo Majeerteenka. Waxay u gurmadeen Siciid Harti. Haddii dowladnimada Puntland lagu dari lahaa, maxaa dhici lahaa? Gurmadkaas Soomaalidu waa fiirsanaysa, way arkeen awooddaas. Waxaa ka dambaysay awooddii Siciidani uu ku weeraray buuraha. Waad ogeyd inta uu hub soo bandhigay. Sidaa darteed marna lama qabsan karo Baydhabo, marna lama qabsan karo Puntland, marna lama qabsan karo Jubbaland. Ayagaana badbaadin kara dalka.
Waaye, Abdicasiis Lafta Gareen sixitaanka 4.5 dowladnimada Soomaaliya wuxuu yidhi waxaa ku jirta Mayland oo dhan, ma arkaysa, inaan xuquuqdeenna ka haysanno marka laga yimaado gobolka Banaadir, waa inaan xuquuqdeenna ka soo dhicinnaa haddii la saxayo Soomaalinimada iyo 4.5. Maxay ka dhigan tahay?
Aad iyo aad bay waxay uga dhigan tahay waa rights, xuquuq uu leeyahay oo ka maqnayd buu sheegtay. Xaqna wuxuu leeyahay in la saxo oo Soomaalidu siiso wixii ka maqan.
Waay, xildhibaano loogu yeeray barakaciyaasha oo si kale haddaan u dhigo dir.